العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, mahad oo dhami Ilaahay bay u sugnaatay. Allah waxaan ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka kala gedisan ee aan la koobi karaynin ee uu inoogu nicmeeyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa walaalaheenna guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee dadaalka aan kala go' lahayn dalka ka wada ee nadwadanna inoo soo qabanqaabiyey, ayagana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Mowduucaad iyo laxaad u muhiima, qur-aankeennuna in badan ka hadlay, ayay inoo soo dooreen. Waa qisooyinkii ambiyadii iyo rusushii Ilaahay uu diray iyo qoomamkoodii iyo ciddii uu diray wixii dhex maray, hadba duruus iyo cibro qaadasho wixii ku sugan ee laga qaadanayo. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa ama qaadaadhigaynaa qisatu nabiyillaahi Yunus, qisada nabiyullaahi Yunus calayhi salaam iyo mucjizaadka rabbaaniga ah ee qisada la xidhiidha, wa duruus almustafaada minha, iyo duruusta laga faa'iideysanayo amaba aynu ka qaadanayno. Ugu horeyn, maxay tahay xikmadda iyo ujeeddada Ilaahay uuna uga qisoonayo qur-aanka dhexdiisa qisooyinkii ambiyada iyo aqwaamtoodii wixii dhex maray? Waxaynu leedahay qodobka koobaad waa tahbiitu fu'aadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qalbiga nebiga oo la sugayo oo la adkaynayo. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Alla wuxuu leeyahay dhammaan wax alliyaaliya wixii aada u baahan tahay ee wararkii iyo akhbaartii rusushii ka horreysay ee la diray, alla wuxuu leeyahay waan kaaga qisoonaynaa, waxaan kaaga qisoonaynaa oo aan kaaga warramaynaa waxaan qalbigaaga ku sugno, si aan qalbigaaga u sugno, si aan yaqiintaada u kordhinno, si aan qalbigaaga u xoojinno ayaanu kaaga warramaynaa baa Ilaahay leeyahy. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam marka uu maqlo rusushii ka horreysay siday aqwaamdoodii iyo qoomkooda ugu baaqeen, sida looga hor yimi, dhibta loo geystay, sida ay ugu dulqaateen, cidhibtii halkay ay ku dambaysay, taasi waxay noqonaysaa taqwiya liqalbihi cala asabri calaa adaa qowmihi, xoojin xoojinaysa qalbigiisa inuu ku sabro dhibta kaga imanaysa tolkii. Waxaanan ognahay nafuhu way weheshadaan cid ku dayashada. Marka waxa aad samaynaysa iyo waxa lagu faraya cid kaaga horreysay ay samaysay, ku dayashadaa waad weheshanaysaa. Camalkii iyo shaqada aad qabanaysa ee lagaaga horreeyaad cid kaga dayanaysaa, nishaad iyo firfircooni baad u helaysaa, munaafaso iyo tartan ayaa qofka gelaysa. Marka ujeeddada qisooyinka laga leeyahay waa in qalbiga nebiga sala allahu alay slam lagu sugo, waa in yaqiintiisa la xoojiyo, waa in la sabirsiiyo isaga iyo saxaabadiisiiba wixii soo gaadhayay ee dhib ee gaadhsiinta dacwadda xaqa ah dadka la gaadhsiiye ku soo gaadhayay inay ku sabraan weeye. Ilaahay mar kale wuxuu ku lahaa ambiyo badan inta laga soo qisooday: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Alle wuxuu leeyahay kuwaasi ambiyada ah Ee warkooda iyo xuskoodu soo horomaray waa kuwo Ilaahay uu hanuuniye, kuwii Ilaahay hanuuniyey oo weeyaane. Fabihudaahu muqtadi, Ilaahay wuxuu leeyahy hanuunkooda ku daya baa Ilaahay leeyahy. Siiradoodii iyo dhaqankoodii iyo waddadii ay mareen iyo si ay u sabreen u sabir baa Ilaahay leeyahy. Waxaa mar kale Ilaahay lahaa fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, u sabir baa Ilaahay yidhi siday u sabreen rusushii waaweynayd, rususha ululcasmiga layidhaah oo Ibraahim iyo Nuux iyo Muuse iyo rusushaa waaweyni sidii ay u sabreen u sabir baa la markii qisadoodii looga warramay. Waxaa kaloo Ilaahay aayad qur-aan oo ku yidhi fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Sabir xukunka Rabbigaa ku sabir baa Ilaahay uu yidhi. Inta Rabbigaa kaga xukminayo qoladan isagu wuxuu doonayo, adigu ku sabir dhib iyo hawl wixii kaa soo gaadhaysaa, hana noqonin nimiriga ama kalluunkaa weyn ama mallaygaa weyn saaxiibkiisii oo Nebiyullaahi Yuunusa, xagga cadhada iyo degdega ha kala mid noqonin markii uu rabbigii baryay u yeedhay isaga oo dhibaataysan. Markaa qodobka koowaad waa nebiga sala allahu alay salam ayaa qalbigiisa lagu sugayaa, tasliye iyo sawirsiinna loogu samaynayay. Qodobka labaad waa in lagu fikiro oo lagu waano qaato oo cibrona laga qaato. Ilaahay baa wuxuu leeyahay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga qisood Nebi Maxamedow qisooyinka dadkaa hore si ay u fikiraan. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ilaahay wuxuu leeyahay qisooyinka dadkaa horraysiya ambiyada cibro iyo wax ku qaadashaa dadka caqliyada leh ugu sugan baa Ilaahay leeyahay. Arrinta kale ee ku sugan waxa weeye waxaa la muujinayaa Ilaahay cadaaladiisa iyo sida uu markaa kuwii wanaagga sameeyena wanaagga ugu abaarinayey, kuwa xumaanta sameeyana Ilaahay xumaanta ugu abaarinayey. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum famaa aghnat canhum aalihatum alatii yadcuuna min duuni illahi min shay lama jaa amru rabbik. Ilaahay wuxuu leeyahay maanaan dulmin ummadihii iyo qowmkii la dulmiyey la halaagay, maanaan dulmin baa Ilaahay yidhi, laakiin nafahooday dulmiyeen. Markii Ilaahay cadaabkiisu ku yimina ilaahyadii iyo sanamyadii ay caabudayeeni Ilaahay sokadii waxba kama tarin markii Ilaahay amarkiisu u yimi. Waxaa kaloo ku sugan qisooyinkaa sheegidooda sugidda risaalada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay xaggiisa mid laga soo diray inuu yahay, iyo waxaanu akhrinayaa wax Ilaahay xaggiisa uga yimi inay tahay ayaa iyana lagu sugayayoo dee akhbaarta ummadaha hore si alliyaaliyo si uu ku ogaan karayay haddaanu Ilaahay u waxyoonin oo Ilaahay aanu ogeysiinin ma jirin. Taasina mistaaq iyo rumayn bay u ahayd risaaladiisa iyo diintiisa. Intaa markaynu hordhacaa kaga gudubno waxaynu usoo gudbaynaa Nebiyullaahi Yuunus. Nebiyullaahi Yuunus huwa nebiyun min ambiyaai illaahi tacaala, waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida. Ilaahay ayaa u diray basharka iyo bini aadmiga si uu hanuuniyo, Allaha waaxid alaxadka cibaadadiisa keligii la caabudana uu ugu yeedho, wixii kale ee Ilaahay sokadii la caabudaya lagu lamaanaynayana laga tagaa, siday rususha oo dhammi ay ahayd. Taas ayaa Ilaahay uu ku diray. Qur-aanka kariimka ayaa axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu yimi biismi Yuunus, wa ina Yuunusa la min almursaliin. Ilahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuunus mursaliintii la diray buu ka mid ahaa. Dinnuun ayuu inoogu yimi, wadannuuni id dahaba muqaadiba. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaad xusaa nimiriga ama kalluunka ama mallayga weyn saaxiibkii oo Nebiyullaahi Yuunusa marka uu tegey isagoo tolkii ay isu cadhoonayaan. Nuuguna waa xuudka ama kalluunkaa weyn ama nimirigaa liqa weeye. Saaxib alxuut isagana waa lagu magacaabo qur-aanku saaxib alxuutna wuu yihi fasbir lixukmi rabbik walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Saaxib alxuut baa Ilaahay ku magacaabay, nimirigaa liqay ayaa looga dhigay inuu saaxiibkii ahaa. Yunus bnu Matta Ayadana axaadiida nabiga sala allahu alay slam ayay ku soo aroortay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa yanbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yunus ibni Matta. Uma habboona addoon inuu yidhaahdo anaa ka khayr badan Yunus ibnu Matta. Marka Yunus ibnu Matta baa la yidhi. Waxaana uu Nebi Yuunus sidaa u leeyahay cidna uma bannaano, uma habboona inu anaa ka khayr badan. Qofka qisadiisa maqla ayaa la arkaa waxoogay inuu yacni nuqsaamiyo amaba yacni inuu markaa meel ka dhac sameeyey ayaa laga yaabaa inuu arko. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu alay slam sidaa u leeyahay. Nasabka Nabiyullaahi Yuunus, Yuunus ibnu Matta weeye. Nasabkiisuna wuxuu noqdaa Sayidunaa Sulaymaan, waxaanu la xidhiidhaa baalaya nasabkiisu Banyaamiin, oo ninkii ay isku hooyada iyo aabbaha ahaayeen Yuusuf bin Yacquub, ay isku hooyadii aabbada ahaayeen ayuu nasligiisa ama tafirtiisu galaa. Mata waxay leeyihiin waa magaca hooyadii, oo ambiyada cid hooyadii loo nisbeeyey oo aan Nabiyullaahi Yuunus iyo Ciise ahayn ma jiraan. Culimada qaarna waxay leeyihiin Mata waa abuuhu ee hooyadii ma aha. Nabiyullaahi Yuunus waxa uu ka mid yahay ambiyada yar ee Qur'aanka dhexdiisa suurad loogu magac daray, Suuratu Yuunus, u dhaxaysa Towba iyo Suuratu Huud. Risaalada iyo diinta Nabiyullaahi Yuunus. Qisada Nabiyullaahi Yuunus waxay ku bilaabantaa markii Ilaahay uu doortay, u doortay nebi iyo rasuul inuu noqdo si uu dadka ugu baaqo Ilaahay cibaadadiisa. Waxaana Ilaahay u diray Nayna, waa meesha la yidhaahdo qoladii degaysay, Ardulmuusil baa la yidhaahdaa hadda, oo waxay ka tirsan tahay dhulka Ciraaq. Waxaanay ahaayeen qolo shirkiga uu dhexdooda ku faafay, sanamyaal bay caabudayeen oo ay u tukanayeen. In badan oo ka mida Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisaba waa diidanaayeen. Nabiyullaahi Yuunus halkaa ayuu dacwaddiisii iyo risaaladiisii ka bilaabay inuu ugu baaqo Ilaahay keligii in la caabudo, sanamyaalka caabuditaankoodan laga tago, sanamyaalka cibaadadoodana waxay anfacaysa iyo waxay dhibaysaa toona aanay jirin. Laakiin waa diideen, waa ku madax adeegeen, gaalnimadoodaasay ku sii sugnaayeen, kamanay tegin cibaadada sanamyaalka. Nabiyullaahi Yuunus dacwadda iyo baaqaas ayuu sii waday, ayaguna beeninta iyo dhibtiisaasay sii wadeen. Waa ku sabray Nabiyullaahi Yuunus dhibtaa, dacwaddiina kama joogsan. Wakhtigii markaa u baaqayeyna waa dheeraaday, ayaguna waxaan canaad ahayn ma kororsanaynin, iyo dheego awdan iyo quluub qafilan ayay kula kulmayeen. Waxaa la tilmaamaa oo ay yidhahdeen ilaa 33 sannadood ayuu u baaqayey, oo wax yar ama tiro yar oo mid iyo laba iyo saddex lagu tilmaamo ayuunbaa ka rumeeyey. Inaa liyaaliya inta kale way diideen, waanay inkireen, dacwaddiisana way ka hor yimaadeen. Markii muddadaa dheer Nabiyullaahi Yuunus uu ku dhex jiray u baaqayey ee ay waxba ka rumaysan waayeen, Nabiyullaahi Yuunus ya'si iyo quus baa ku dhacday qoomkaa iyo qoladaa ka dhacay inaanay rumaynaynin oonay soo raacaynin. Dabeetana waa cadhooday, waxaanu markaa goostay inuu qoladan iskaga dhex baxo oo uu ka tago, isagoon rabbigii markaa qaraar iyo go'aanka tegida ka haysanin, isagoon Ilaahay amarkiisii iyo wuxuu ku taliya aan sugin, ayuu isagu min cindi nafsihi markii ya'siga iyo ixbaadkaasi uu ku dhacay ayaa wuxuu goostay inuu ka tago. Waxaan u malaynayey iska dhaqaaqa uu iska dhaqaaqayo, sudarkaa uu ka sudanayo tulkii, Dacwadda iyo inuu ugu baaqo Ilaahay cibaadadiisa loogu soo diray inaan Ilaahay ku qabsanaynin ayuu u haystay. Sidaasuu markaa isagoo cadhaysan oo ay isu cadhaysan yihiin qoladii dacwaddiisa rafiday ee canaadka iyo sanamyaalka caabuditaankooda ku adkaysay, sidaas ayuu kaga dhex baxay. Nabiyullaahi Yuunus weliba qoomkiisa wuxuu ugu goodiyey ama u ballan qaaday 3 maalmood dabadeed inuu cadaab iyo ciqaabi ku imanayso haddii ay rumayn waayaan oo sanamyaalka caabuditaankooda ay ka tegi waayaan. Isagiina sidaas ayuu kaga baxay isagoo ka quustay. Maxaa ku dhacay qoladii reer Naynuwa markuu Nabiyullaahi Yuunus ka tegey? Isagiise halkuu ku dambeeyey? Waxaynu ku horeynaynaa ayaga maxaa ku dhacay. Markii Nabiyullaahi Yuunus uu ka baxay isagoo u cadhaysan, ayaa isla markiiba bawaadirtii iyo dawaahirtii iyo muuqaalkii cadaabkii uu Nabiyullaahi Yuunus u yaboohayay qoomkiisa ayaa u soo baxay oo u soo muuqday. Waxay leeyihiin mufasiriintu suxub iyo daruuro madow ayaa samadii isqabsaday, qiiq ayaa markaa ilaa dhulkii isqabsado haddana dib u kacay ilaa magaalooyinkoodii ay wada dabooshay oo guryahooda suduuxdii iyo xaggii saroo dhammi ay wada madoobaadeen. Markay yaqiiniyeen, hubaashadeen inay halaagsamayaan, cadaabkanna uu ku dhacayuu ku habsanayo kii Nabiyullaahi Yuunus uu uga digayay ee markaa u ballan qaaday ee 3 cisho kadib inuu ku dhacayo inuu yahay ogaadeen, ayay cabsadeen oo ay markaa Nabiyullaahi Yuunus doondooneen. Dabeetana ma helin, lianna wuu ka baxay oo wuu ka tegey. Waxay mufasiriintu soo naqlinayaan ama soo guurinayaan inay nin sheekhahoo dadkoodii waxgaradka ahaa ka hadhay ay u tegeen oo ay weydiiyeen waxa ay sameeyaan. Isagaa markaa u tilmaamay inay toobad keenaan. Dabeetana koodii yaraa iyo koodii weynaa, koodii labaa, koodii dhadigaa, xataa xayawaanaadkoodii way isu soo wada saareen. Maryo markaa adagoo markaa dhogor ka samaysan ayay soo wada xidheen, madaxyaday wada daboosheen, Ilaahay bay markaa u tawaaduceen. Ilaahay ayay markaa baryeen inuu cadaabkan inuu ka kor qaado, ayaguna ay u toobad keenayaan oy rumaynayaan. Taas ayaa Ilaahay markaas uu ka toobad aqbalay, iimaankoodiina wuu aqbalay gaalnimada iyo canaadkaa dabadeed. Sidaasaana Ilaahay cadaabkii uu kaga rafciyey, uu kaga kor yeelay. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnaahum ilaa xiin. Alla wuxuu leeyahay falowlaa kaanat, fahallaa kaanat, may ahaato oo la hela qarya, ahla qarya, qolo meel degani oo qolyihii la halaagay may qolo u noqoto aamanad mid rumaysay, fa nafacaha iimaanuha oo iimaankeedaasi uu anfacay. Maa la helo oo yacnii qaryooyinka iyo tuulooyinka iyo dadkaa la halaagay may Ilaahay rumeeyaana, may Ilaahay u noqdaana oo dabeedna iimaankee ay rumaysay uu anfaco. Ilaa qowma Yuunusa, laakina qowma Yuunusa, Alla wuxuu leeyahay lama helin markaa cid noocaa samaysee, laakina qowma Yuunus, Yuunus qoomkiisii lamaa aamanuu markay Ilaahay rumeeyeen, kashafnaa canhum, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka faydnay cadaab alkhazyi, cadaabka dulliga iyo hoogga ayaanu ka faydnay fi lxayaati dunya, nolosha addunya markaa khasyiga iyo hoogga iyo cadaab ku ahaa ayaan ka faydnay. Wamatacnaahum ilaa xiin, muddana waanu raaxaynay baa Ilaahay, muddaysii noolaayeen. Falowlaa markaa taxdiidiyaynu ka dhignay, culimada qaarkood naafiyay ka dhigaan oo falowlaa kaanad maa kaanad may ahaanin qarya ahla qarya, qolo meel deganeed aamanad mid rumaysay may ahaanin oo qoryooyinka iyo tuulooyinkii la halaagaya oo fa nafacaha iimaanuhaa dabeedna iimaankeedii anfacay, lama helin oo lama arag ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qowmkiisii mooyaane. Markay rumeeyeen ayaa Ilaahay cadaabkii uu ka kor qaaday. Yani waa falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sana.
Waa Ilaahay arrin gaar ahoo Ilaahay qoladaa uu siiyey, ayagoo cadaabkii uu ku soo degay oo muqadamaadkii hordhaciisii arkay, iimaankay xilligaa la yimaadeen in Ilaahay uu kaga dulqaaday oo ay markaa rumeeyeen, muddana Ilaahay uu raaxeeyey. Qoomkii markaa waa rumeeyeen oo sidaasay dad mu'miniin ahoo wanaagsan ay ku noqdeen. Laakiin Nebiyullaahi Yuunus isagu waa ka baxay oo war uma hayo. Nebiyullaahi Yuunus waa baxay isaga oo tolkii ka tegey. Waxaanu markaa xeeliga badda ayuu tegey. Waxa uu helay qolo doon saaran, doon buuxda oo dad iyo alaab ay ka buuxaan oo doonaya inay socdaan, baddaa ay maraan. Qoladaasaa dabeedna wuxuu ka codsaday inuu raaxo oo rixladaa iyo yacni safarka ay ku jiraan uu la raaco. Markaa wanaag bay ku arkeen, wejigiisa qof xunaanina ahayn bay arkeen. Sidaasaa dabeetana doontii uu kula fuulay. Doontii marka ay badda dhexdeedii marayso ayaa baddii ku kacday oo mawjadihii cirka mareen oo dabayshii gees walba ka timi oo ay u dhowaadeen inay qarqoomaan. Halkaasaa dabeetana waxaa ka soo baxday laba arrimood bay mufasiriintu sheegayaan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxa u soo baxday inay doontan cid dheeraadii saaran tahay oo ciddaa dheeraadka ah iyo alaabteedaba laga dejiyo si ay inta kale ay ula socotay ku badbaadaan oon laysula wada degin oo doontu ay u fududaato. Qolo caadiliina bay ahaayeene oo dad wanaagsan oo cadaalad ku dhaqmayay ahaayeene, warkaa inoogu dambeeye ama aynaan garanayn ku tuura may odhanine, waxay aan qori tuuranno. Markii aan qori tuuranno, ciddii qorigaasi u soo baxo dee kaayo alaabtiisa ayaynu iska tuuraynaa. Waxay yidhahdaan ilaa 3 jeer ayaa qorituurkaa la sameeyey. Saddexda jeerba Nabiyullaahi Yuunus buu soo baxay. Mar kastana inay tuuraan waa ka adkaysanayeenoo may oggolayn inay tuuraan. Mufasiriinta qaarkood waxay soo naqlinayaan ama soo guurinayaan inay yidhaahdeen waar cid dambiile ah ayaa inala socotaa, waxaan doontayna iyo baddan inagu kiciyey iyo mashaakilkani qof dembiile ah ayaa inagu jiro inala socdaa, si kaleoon kaga badbaadaynaa dembiilahaasoo inu iska tuurno mooyaane ma jirto. Dee aan qori tuuranno oo dembiiluhu qori tuurkaasu ku soo bixi doonaaye aan qori tuuranno. Sidaas ayay ku qori tuurteen, sidaasay 3 jeer ku qori tuurteen. Saddexdii jeerba Nabiyullaahi Yuunus ayuu ku dhacay qori tuurkii, sidaasuu markaa baddii isugu tuuray. Nabiyullaahi Yuunus markuu yacni doortay, go'aansaday inuu nafdiisa badda ku tuuro si ay doontaasi ugu badbaaddo qoladaas ay ula socoto amaba ay ugu fududaataba, isagu wuxuu yaqiinsanaa Ilaahay inaanu qarqinaynin, Ilaahay halaagaana inuu ka badbaadinayo ayuu yaqiinsanaa. Markii uu baddii isku tuuray waxaa ka hor yimi xuut ama nimiri weyn ayaa ka hor yimi, fabtalacahu waltaqamahu ibtilaa'an lahu, dig ayuu ka siiyey, caloosha ayuu dhigtay, iyadoo lagu imtixaamayo ka tegiduu qorigii ka tegey iyo isagoon amarkii Ilaahay sugin dhaqaaquu iskaga dhaqaaqay. Nabiyullaahi Yuunus Ilaahay waxa uu ku ilaaliyey caloosha nimiriga ah. Mugdiyaal saddexa dhexdood baa Ilaahay ku ilaaliyey: mugdigaa badda, mugdigaa nimiriga calooshiisa iyo mugdigaa habeenka. Dee sidii la filayey ee mutawaqacay si ka duwan Ayaa soo baxday. Xariijin ma gaadhsiin, laf ma jebinin, nabar ma dhaawicin Nabiyullaahi Yunus nimirigaasi. Halkaasumuu mariyey, calooshana waa dhigtay. Waayo Ilaahay ilaalin Ilaahay iyo naxariis Ilaahay iyo edbin iyo halkaasuu jeel uga dhigay ayuu ku sugnaa. Dee sida dabiicigaahina waxa weeye, marka nimirigaasoo kale makhluuqaadka baxriga ama waxyaalaha kale ee dee lagu soo dhex tuuro, isla markaaba wuu dhintaa, waanu burburiyaa. Nabiyullaahi Yuunus waxay ahayd dee sida markaa caadada ahay inuu lafihiisu markaa burburaan oo markaa dee uu dheefshiid ku sameeyo, laakiin cid walba yaa maamula? Bad iyo beri iyo makhluuqaad iyo kownkanoo dhan yaa maamula? Allah ayaa maamula. Dabeecadii iraadadii Ilaahay bay isu beddeshay. Sidii Nebiyullaahi Ibraahim dabkii la shidayey muddada dheer manjaniiqa yani gacan laguma soo gaarhsiin karaynin, laan inta la qabtay oo rako loo sameeyey lagu tuuray ee aanay dabeeteen Nabiyullaahi Ibraahim waxay u geysatay aanay jirin, khasaa'isteedii waxgubidda ahayd qabow iyo nabadgelyo ay isu beddeshay, ee Ilaahay yidhi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Markii Nabiyullahi Ibraahim lagu tuuray, Alla wuxuu yidhi: "Dabe waxaad noqotaa mid qabow oo nabadgelisa Ibraahim." Qabow keliya waxaa la yidhi, haddii qabow keliya loo dhaha qabow way ku dili lahaydba. Waxaa la isu raaciyey qabow noqo, Nabiyullahi Ibraahimna nabadgeli, qabow nabadgeliya noqo. Khasaa'istii markaa dabkan iyo kulaylkii iyo waxgubidduu lahaa Ilaahay ayaa ka saaray, waxaanu ugu bedelay qabow aan waxba yeelaynin. Sidii Nabiyullaahi Ibraahimba laxdada iyo halkaa Ilaahay ugu ilaaliyey, nafsu shay ayaa Nabiyullaahi Yuunusna halkan ugu xasilo, wax dhibaato ahi aanay ugu imanin. Dulumaadka iyo mugdiyaalka ayuu ku jiray, mugdiga caloosha nimiriga iyo mugdiga badda iyo mugdiga habeenka. Waa mowqif aad iyo laxaad runtii looga argagaxo, qof waliba ka argagaxo. Yacni qofka halkaa baddaa madow xilligaa ku dhacay ee bahalkaasi la cunay caloosha dhigtay, waxaa aad iyo laxaad looga murug, yani looga argagaxo weeye. Deris bay ahayd khilaafidda awaamirta Ilaahay, waana mucjisooyinkii Nebiyullaahi Yuunus Ilaahay uu siiyey ee qisadiisana ka mida. Waa socday nimirigii, baddii ayuu iskaga dhex soconayey. Waxay tilmaamayaan mufasiriintu inuu maqlay codad aanu garanaynin meelay ka imanayaan, macno ay leedahayna aanu garanaynin. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo ogeysiiyey inay tahay aswaad iyo codad tasbiixa ah oo dawaabtan iyo noolahan badda ku dhex jira ay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan, sida Ilaahay yihi: "Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Ilahay wuxuu yihi shay ma jiro, waa gaaya fi lcumuum baa lihi. Wain min shayin, yani waa nakira fi siyaaqi nafyi. Ma jira shay, ma jira makhluuq ilaa Ilaahay mahadintiisa isagoo ku dheehan buu Ilaahay nasahay u tasbiixsadaa, laakiin tasbiixdooda ayadaa fahmaynin. Tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna. Ilahay wuxu uhi samaawaad iyo dhul baa Ilaahay u tasbiixsadaa iyo cidda ku sugan oo dhammi Ilahay bay u tasbiixsadaa. Tasbiixdaasaa Ilaahay maqashiiyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey tasbiix iyo duco inuu yidhaha: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Inuu yidhahda Ilahay ku ilhaamiyey oo aan imika aanu bilaabine horena sida uu inoogu tilmaami doono Qur'aanku horena ugu tasbiixsanayey. Tasbiixda iyo ducada iyo istikfaarta ayuu ka waday halkaa jeelkaa nimiriga calooshiisa ayuu ka waday. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wadannuuni." Xus baa Ilaahay leeyahay oo waxaad u sheegtaa Nabiyullaahi Yuunus xus oo dadka Yuunus id dahaba markuu tegey muqaadiban xaal uu yahay isagoo cadhaysan, muqaadiban ay qadbaana isagoo cadhaysan, ama muqaadib waxa weeyaan waa mufaacalo, muqaadiban isagoo tolkii ay isu cadhaysan yihiin uu tegey. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi, inaanaan cidhiidhiyeynin oo cidhiidhi aanaan gelinaynin ayuu maleeyey. Ilaahay cidhiidhigaasuu markaa geliyey oo nimirigaasaa liqay. Fanaadaa fi ulumaat, alla wuxuu leeyahay mugdiyaalkaa, mugdiyada markaa habeenka iyo badda iyo caloosha nimiriga ayuu ka dhawaaqay, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow alla xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane. Ilaahayow waa ku nasahayaa oo xumaan baad ka dheer tahay. Inii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ka mid ahaa kuwa daalimiinta ee naftooda dulmiyey, qoomkiisii ka cararay, amar la'aanta ku baxay, anigu kuwaasaan ka mid noqday baa Ilah u leeyahy. Halkaa markuu ka soo dhawaaqay, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Alla wuxuu leeyahy waan ajiibnay ducadaa iyo baryadaas uu Ilaahay baryayey, halkaa Ilaahay mugdiyaalkaa Ilaahay uga soo dhawaaqay, waan ajiibnay, waxaanan ka badbaadinay baa Ilahay le murugada iyo tirayada iyo dhibta haysay. Wax isaga u gaaran mahe. Wakadalika nunji lmu'miniin. Alla wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ee iimaanku ka dhabta yahay ee iimaankooda ka dhab sheega, marka ay shido iyo dhibaata ku timaado Ilaahay ay u baaqdaan ee Ilaahay baryadaan, waa badbaadinaynaa baa Ilahay. Si aan u badbaadinay baan u badbaadinaynaa. Halkaas ayuu Nabiyullaahi Yuunus ka waday dikriga iyo tasbiixda iyo ducada iyo istikbaarta. Ka soo bixiddii uu ka soo baxay Nabiyullaahi Yuunus iyo muuqaalada naxariista Ilaahay uu naxariistay. Ilaahay nabigiisa Yuunus waa ajiibay, waxaan u faray nimirigii uu halkaa calooshiisa jeelka uga dhigay inuu soo tuuro. Halkaa intuu ka soo tuuray, ila isagu kama soo baxee, inuu halkaa xeeliga ku soo tuuro. Nabiyullaahi Yuunus aad buu u dhibaataysnaa, u daalanaa, dabeetana wuxuu ku soo tuuray halkaa bannaankaa xeeligaa badda ayuu ku soo tuuray iyo xeebtaa, ayadoo meeshaasoon dhir lahayn oo wax ka celinaya kulaylka cadceedda aanay jirin, oo xanuunsanaya oo daciifa oo cilaaj iyo ricaayo iyo tacaam u baahan ayaa halkaa lagu soo tuuray, kalluunkaas ku soo tuuray. 3 cisho ayuu ku jiray, 7 cisho ayuu ku jiray, intaba way yidhaahdaan, iyo in ka badan buu ku jirayba. Haddaan tasbiixda ah Ilaahay uu nasahayey iyo istikfaartaasi haddaanay jirinna, sida Qur-aanku inoo sheegay, qabri ayay halkaasi u noqon lahayd. Halka jeelka yare kumeelgaarkaa looga dhigay qabri ayay u noqon lahayd, ilaa maalinta dadka la soo saarayo halkaas ayuu ku jiri lahaa. Laakiin maxaa la baxsaday? Maxaa u shafeeco qaaday? Dikrigii Ilaahay iyo xuskiisii iyo tasbiixdiisii ka horeysay tansaan tilmaami doonno ee ilaa halkaana uu waday ayaa u shafeeco qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahy waina Yuunusa la min almursaliin. Nabiyullaahi Yuunus waxa uu ka mid yahay mursaliinta la diray. Id abaqa, xus baa Ilaahay leeyahay, markuu u carar u dhuuntay ila lfulki almashxuun, doontii la buuxiyey, fasaahama fakana min almudxadiin. Alla wuxuu leeyay waa la qori tuurtay. Markii ay yidhaahdeen doontu say u fududaato cid baynu u baahanay inaynu tuurno, amaba cid dambiilabaa saaran si aynaan u qarqoomin aan iska tuurno, waa la qori rito, wuxuu noqday min almudxadiina, kuwii laga qaalibka noqday ee qorituurkii lagaga qaalib noqday ayuu noqday min almudxadiin. Faltaqamahu lxuut baa ilahay markuu nafdiisii ku tuuray baddii, nimirigaasaa dig ka siiyey baa ilahay yihi. Wahuwa muliim, wahuwa aatin bima yulaamu calayhi, isagoo la yimi wax lagu canaantay, isagoo canaanan ayaa nimirigaasi ilahay wuxuu dig ka siiyey.
Alla wuxu uhi falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, haddii aanu ka mid ahayn kuwa Ilaahay nasaha hore, haddaanu uga mid ma aha imika miduu bilaabay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, haddaanu hore uga mid ahaanin oo aanu ka mid ahayn kuwa Ilaahay nasee u tasbiixsadaa, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, waxa uu ku nagaan lahaa caloosha nimiriga ilaa bacdiga iyo maalinta dadka la soo saarayo ayuu halkaa ku jiri lahaa. Laakiin maxaa fakiyey? Tasbiixdaa uu hore u waday ee Ilaahay u nasahayey. Fanabadnaahu bilcaraa, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ku tuurnay bannaankii ayaan kusoo tuurnay baa Ilahay yidhi, oo nimirigii baa Ilaahay faray inuu kusoo tuuro. Wahuwa saqiim, isagoo xanuunsanaya, isagoo xanuunsanayo. Waxay mufasiriintu ay ka cabiraan sida marka beedku ama ukuntu ay dilaacdo ee ilmaha yari uu ka soo baxo ee uu sidaa u gariirayo ee waxa layaala wuxuu adkaysanaya aanay jirin, isagoo sidaasoo kale ah, oo waxay xataa mufasiriinta qaar leeyihiin aan diirba xataa waanu ku oolin ayuu soo tuuray. Wa ambatnaa calayhi shajarata min yaqtiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu agtiisa korkiisa, bimacnaa agtiisa waxaan uga soo bixinay baa Ilaahay leeyahay shajarata min yaqtiin, geed yaqtiina. Yaqtiin waa bocor ama waa araadubana waa la yidhaahdaa, waa midho waaweyn oo cascas buu leeyahayoo yacni dee waa tan hadda iminka sida baradhadoo kale yacni loo isticmaalay ee suugada iyo lagu karsado. Geedkaa yaqdiinkaa ayaan usoo saarnay baa Ilahay. Waa mucjiza Ilaahay halkaa xeeligaa uga soo saaray. Waxa uu halkaa Ilaahay ku soo tuuray oo nimirigaasi oo soo tufay isaga oo yacni daciifa oo weyda, jidhkiisii iyo haraggiisii oon cadceed iska xejinaynin, oon kurayd iska xejinaynin, oon xasharaad iska xejinaynin, Ilaahay geedda ayuu u soo saaray si uu hadhsado, si uu wax uga cuno. Mucjizaadkii la siiyey weeyaa taasina mid ka mid a. Limaada shajaratu lyaqtiin? Maxaa Ilaahay ugu dooray geedkaa yaqdiinka la yidhaahdo? Yaqdiin iyo dubbaa iyo qarci saddexdaaba af carabiga waa lagu yidhaahdaa, inaguna aradu baynu nahno. Maxaa Ilaahay ugu dooray? Waxay leeyihiin horta waa geed xagga bixidda iyo biqlidda dhirta kaloo dhan ka dheereeya, waa geed caleemo waaweyn leh. Waxa kaloo khusuusiyaadkiisa ka mida caleentiisa dubaabka iyo xasharaadku uma soo dhowaadaanoo wixii dusha laga saaro wax xasharaad ahoo ka soo agdhowaanaya ma jiro. Waana caleemaha waaweynee maruu hadhsanayo, maruu isa saarayo ee dhinaca kalena ka ilaalinaysa. Midda labaad wuxuu leeyahay midho waaweyn oo marka ay soo baxaan laga bilaabo qofku uu cuni karo, iyadoo qeydhin, iyadoo karsan, iyadoo qolofgeeda leh ayuu cuni karayaa. Lubigeeda iyo markaa buduurteeda iyo iniyaa ku jira ayaa la cuni karaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam waa jeclaa waana cuni jiray. Kaana rasuulu llahi yuxibu dubbaa, sida xadiidka markaa aimada fara badan ay soo saarayaan uu tilmaamayo ee Tirmidi Shamaa'ilka uu ku soo saaraya, Nasaa-i Sunan Alkubraa ku soo Abu Yacla, Baqawi, rag fara badan ay soo saarayaan, waa jeclaa. Si Anas ibnu Maalik ba uu sheegayo oo uu leeyahay raashin ayaa nabiga loo keenay ama loogu yeeray, markaasaan bahalkaa dubaagaa baan soo ururinayey, markaasaan hortiisa soo dhigayey, waayo nebigu sala allahu alay slm wuu jeclaa buuri. Innagu dee dad iska reer baadiyaa baynu nahayoo inta badan wax waliba way inoo baxayaan. Qaraabkii dhulkeenna ka bixi jiray baabay nagu filaayoo saa daraaddeed baynaan wax badan oo khudaartaa ka mida aynaan beeranay amaba aynaan keensanin amaba aynaan bal waxa fawaa'id ku jirta aynaanu raadsanin.
Ama cilmi baadhid aynaan ugu samaynin. Laakiin maanta dee wax walba cilmi baadhid ayaa lagu sameeyey, oo hadday inihiisatay waa laga hadlaya fawaaidday leeyihiin, oo yacni cunitaanka markaa midhaha waaweyn iyada lafteeda fawaaid fara badan ayaa ku jirta. Dadka aqoonta uree xadaarada leh, iminka dukaanka Markas Alyamani ee halkaa masaajidka Calimitaanka kaga soo habeen dhaweedaan u galay ayuu ii dhiibay xanto, markaasuu yihi waa buduuru yaqdiim weeyaan buuri. Waan cunay oo wax aada u macaan weeye, fawaaid fara badanna way leeyihiin, laakiin inagu ma garanayno. Waxyaalaha runtii munaasabadan aan kaga faa'iidaysanayo ee ila kulmay waxaa ka mid a berigii dhaweytay ee suuqu gubtay ayaa waataan East Africa anigii raggaanu ku jirnaa tagnay Uganda ama magaalada Kambaala la yidhaahdo, ayaa niman ganacsatoona saaxiibano halkaa degan ayaa maalin i casuumay. Markii cuntada inooga soo dhigay bay yidhahdeen sharaab maxaanu kuu keennaa? Markaasaan iska day sida annagaa sharaabka ugu wanaagsan kuu dalbayne. Markaasaan kuri dee waa hagaage, horta ii sheega ku yahay tus oo bal ii sheega magaciisa ii sheego. Magaciisii bay ii sheegeen. Waan Google gareeye, Googlekaan geliyey. Waxay ku yidhahdeen waa sharaabka ugu qaalisan East Africa, dhowr dollar baa koobkiisa la siiyaa. Subxaana Allah, haddaan geedkaa idiin sheego waa la yaabaysaan. Waa halkeennana wuu ka baxaa, wax la beerona waa shayga ugu sahlan, wax la beero waa shayga ugu sahlan. Af Carabiga faakihat lcaatifa la yidhaahdaa, Ingilishka passion bay yidhahdaan baan filayaa. Innaga ciyaalkeennu waxay u yaqaanaan shaani. Waa geed yaroo haddaad sidaa imika dhulka ugu taagtood rarab yar u samaysay inta masaajidkaa in leeg bil intaanay ahayn buu meeshaasoo dhan wada gaarayood waraabisa. Wuxuu soo daynayaa boqolaal midhaa buu soo daynayaa. Waa ciyaalkuna halkay ku arkaan imika magaalada hadday aqalkaa ku arkaan dushay ka soo korayaan. Anigu waxaan u haystay gurigayga wuu ka buuxay, laakiin qambooloo kaleenu haysto marka kasoo baxaba bur baan ku dhufan jiray. Waxaan soo jiray waxaan ciyaalku way kaaga sugoobi doonaan. Halkaa markana tegana wuxuu noqday khudaartii ama sharaabkii ugu faa'iidada badnaa buu noqday. Waana waxaa sahalka een waxbaba kaaga baxayn inaad geedka un ku taagto oo dabeetana aad balabalo yar ugu samayso weeye, saasunbuu u korayaa, waxaasoo midhaana wuu soo daray, xataa xasharaad waxba yeeli maayo. Waana sharaabkii ugu qaalisan, saasaanu dhexdeeda ugu dayacaya. Yaqdiinkuna isagana waa lamidoo dee iminka markaynu cunayno waxbaba dee iminka waxaa laga yaaba dumarka inay iska daadiyaan iniyihiisa oo waxba lagu farin, laakiin waa taalkan lagu iibinayo dee dadkii garamayey ay ku iibinayaan. Halkaa markaynu intaa mucjisadaa kaga gudubno, Nabiyullaahi Yuunus halkaas ayaa Ilaahay ku ricayeeyuu ku ilaaliyey. Halkaas ayaa Nabiyullaahi Yuunus uu ku bogsaday. Halkaas ayaa Ilaahay ugu celiyey qoomkiisii iyo tulkiisii. Ilaahay wuxu uhi wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Ilaahay waa dirnay baa Ilaahay yidhi, 100,000 ayaan u dirnay ama in yar ka dheeraad ama in yarba yani ka ziyaadayaan, macnaha 100 kaba yara, 100 ama wax yar ayay ka badnaayeen. Waananu raaxaynay baa Ilahay ilaa muddo. Ayagii unbaa loo diray iyo qolo kalaa loo diray, mufasiriintu labadaba way yidhaahdaan. Markaa waa sugayeen si uu markaa arrimaha markay rumeeyeen ay dacwaddiisii u soo noqdeen, waa sugayeen, isaguna sidii ayuu ugu noqday oo halkaas ayuu dacwaddii iyo diintii ka sii waday ayagoo dhammaantood wada rumeeyey. Halkaa markaynu qisada aynu ku dhaafno, adduruus almustafaada min qisati nabiyullaahi Yuunus, qisada aan sheegnay maxay tahay duruusta laga qaadanaya? Kow, waxaynu ka qaadanaynaa sabirka qiimaha uu leeyahay iyo inaan lagu degdegin qaadashada go'aanada. Inuu qofku sabro, go'aan qaadashadana aanu ku degdegin, khadwo iyo tallaabo kasta uu qaadayana inuu ka fikiro si ka fog xaalaadka nafsiga raadaynteeda iyo inaanu u khuduucin aanu wax ku qabanin caro ay ka dhalan karto inuu qofku qaato qaraaraad iyo go'aamo aan sax ahayn oo ay ka dhashaan natiijooyin aan habboonayn. Taasi waa koob. Waxa kale oo aan ka qaadanaya qisada asabru miftaaxu lfaraj, sabirka iyo adkaysigu Inuu yahay furaha farajka. Sabirka ayaa qaayooyinka iyo yoolka haddee lagu xaqiijiyaa. Qofka daaciga ama dadka khayrka ugu yeeraya waa inuu ku sabro dacwaddiisa. Natiijada iyo waxa ka soo baxaya Ilaahay bay u taallaa, adiga kuma taallo. Adiga maxaa ku saaran? Gaadhsiin ayaa ku saaran. Gaadhsiintana maxaa laga rabaa? Inaad ku sabirto oo aanad ka cadhoonin oo aanad midhaha dedejisanin. Qodobka saddexaad, ahmiyatu cibaadati tasbiix, ahmiyadda ay leedahay tasbiixda iyo subxaana Allahi inaad tidhaahdo, iyo inay sabab u tahay in hamiga iyo qamiga iyo dhibaatooyinka lagu faydo, iyo weliba gaar ahaan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducada iyo tasbiixda olaahdeedu inay qiimo weyn ku leedahay dhibaatooyinka fakintooda iyo asmooyinka iyo dhibaatooyinka dhammaynteeda. Falowlaa annahu kaana min almusabixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Xadiidka uu warinayo Imaamu Tirmidi iyo Imaam Axmed, aimo fara badan ay tasixinayaan, Sacad ibn Abilwaqaas laga warinayo, Rasuulu llahi Moxamed sala allahu alay slam wuxuu dacwatu Dhinnuun, Nabiyullaahi Yunus dacwadiisa, id dacaa wahuwa fii batni alxuut, isagoo calooshii nimiriga ku sugan, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxa uu yidhi qof muslimahi kuma baryo Ilaahay fii shayin qatu ila istajaaba allahu lahu, Ilahay waa u ajiibaya. Qof makruuba oo dhibaataysan oo dhibaataya tiraaya haysta hadduu ducadaa ku baryo biqalbin khaalisin muuqinin lilijaaba, Ilahay waa ka aqbalaya. Tasbiixdanna may ahaynun xilligaa uu ku jiray caloosha nimiriga ee waxay ahayd xikaaya can xaali Yuunus addaa'ima, xaaladiisii hore. Markaa noloshiisu tasbiix bay ahayd, daaco ayay ahayd, cibaado ayay ahaatay. Markaa tasbiixda uu ka dhex tasbiixsaday nimiriga iyo kalluunka dhexdiisana kaanat imtidaadan litasbiixihi fii xayaatihi saabiqa, waxay ahayduun tasbiixdiisii hore oo soo socota. Qiimaha ay tasbiixdu leedahay, Nabiyullaahi Maxamed maxaa lagu yidhi? Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Waxaan ognahay baa Ilaahay yidhi laabtaadu inay cidhiidhiyoonayso waxaanay ku odhanayaan iyo beenintan. Maxaa fududaynaya marka? Maxaa kaa fududaynaya? Fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adigoo ku dheehan nasah baana leeyihi. Tasbiixdaasaa kaa fudaydinaysa tireeye iyo murugo wixii ku haysa. Kuwa saajidiinta caabidiintana ka mid noqo. Maxaa kaloo Ilahay ku uhi? Fasbir kamaa yaquuluuna, fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Ku sabir waxa ay leeyihiin baa Ilahay yidhi. Nasahna oo Ilaahay xubaan ka dheereeyo, subxaan Allahi dhe, Ilaahay mahadintiisana adoo ku dheero, subxaana Allah walxamdu lilah ama subxaana Allahi wabixamdihi dhe, cadeedu intaanay soo bixin iyo intaana dhicin ka hor. Waxaa kaloo qisadana aynu ka qaadanaynaa duruusta ku jirta ay tahay ana aliimaana mukhrijun min alfitan, iimaanku inuu qofka ka saaro fitnooyinka, inuu sabab u yahay badbaadada balaayooyinka iyo mixnooyinka lagaga badbaado. Maxaynu ku haynaa halkan? Ilahay muxuu uhi: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Nabiyullahi Yuunus Ilahay halkaasuu ka soo badbaadiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay wax isaga ku gaara maahee, mu'miniinta iimaankoodu dhabta yahay oo dhanna sidaasaan u badbaadinaynaa baa Ilahay. Qooma Yuunus markuu nabiyullahi Yuunus ka baxay, ay toobad keeneen, Ilaahay rumeeyeen, Ilaahay u noqdeen, cadaabkaa maxaa lagaga fayday? Iimaanka. Ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhazyi fi lxayaati dunya. Iimaankaasaa lagaga fayday. Dariska kalean ka qaadanayna waxa weeye ana alacmaal asaalixa, acmaasha wanaagsan, fii ayaami arakhaa, xilliyada barwaaqada iyo nimcada, acmaasha wanaagsan eed samaysaa, turaafiqu alcabda fii shiddatihi, marka uu dhibaataysan yahay ayay rafiiq la noqotaa, waxaanay sabab u noqotaa Ilaahay kaalmihiisa inuu kurbadaa iyo mixnadaa Ilaahay kaga faydo. Maxaa u daliila? Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam muxuu yidhi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay aqoonso.
Markaad barwaaqaysan tahay, xilligaad daran tahay ee dhibaata ku haysto, Ilahay ku aqoonsan doona. Markaa Nebiyullaahi Yuunus Rabbigii wuxuu ku aqoonsaday markuu barwaaqada ku sugnaa, adduunyada joogay, xorta daliiqa uu ahaa. Markii uu halkaa nimiriga calooshiisa galay ee cidhiirigaa uu galayna, Ilaahay taa ayuu isagana ku aqoonsaday, ugu soo gurmaday. Qodobka lixaad, innaga waxayna saaran Ilaahay inaan adeecno, wuxuyna faray Ilaahay aan fulinno, inkastoo aan ya'si dareenno, daal aan dareenno, cid inaanay waxba inaga dhegaysanaynin aan dareenno, haddana innaga waxayna saaran uun dacwadda iyo baaqa iyo gaadhsiintaasayna saaran. Natiijada iyo wixii ka soo baxayaa Ilaahay bay u taalla, adiga kuma taallo. Adiga dacwadda iyo baaqaasaa ku saaran. Waxa kale oo aan qisadan ka qaadanaynaa, Allahu xaafidun cibaadah mahmaa xadatha lahum. Ilaahay addoommadiisa dhabta ah, muminiinta dhabta ah, Ilaahay inuu ilaalinayo wax kastoo ku yimaada, siduu Nebiyullaahi Yuunusba ugu ilaaliyey mugdiyaasha caloosha nimiriga badda dhexdeeda, mugdiyaalka siduu Ilaahay ugu ilaaliyey, kadibna noloshii ugu soo celiyey, sidaasoo kale ayaa Ilaahay addoommadiisa u ilaaliya. Qodobka sideedaad, waxaa korkeenna ah oo aan qisada ka faa'iidaysanaynaa, marka aan dareenno bidayq, markaan dareenno bilkhawfi, markaan dareegno yacni cidhiiri inuu jiro, innaga waxayna saaran ducaa Allah wa talab alcawni minhu, Ilahay inaan barino, Ilaahay gargaar inaan weydiisano, maca hiqati biistijaabatihi, inagoo kuna kalsoon Ilahay inuuna ajiibayo. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye qisatu Yunus risaalo iyo fariin ayay u tahay likulli daaciya wa murabbin wa muslixin wa abin. Qof kastoo daaciya oo dadka diinta ugu baaqaya inuu ku sabro, inuu adkaysto, inuu Ilaahay tala saarto, natiijada Ilaahay u daayo. Mid kastoo murabbi oo wax tarbiyadaynaya, mid kastoo muslix oo wax hagaajinaya, mid kastoo aabbo oo mas-uula, taas ayaa u taalla. Haddii uu ka weecdana, jeedalkaa Nabiyullahi Yuunus ku dhacay oo kale ayaa ku dhacaya. Haddii uu ku toosnaadana, waxa weeye sidaas ayuu markaa adduun iyo aakhiraba u guulaysanayaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu adduun iyo aakhiraba kuwa iimaanka ku sugan Alla adduunyada inaga yeelo, aakhiriya adduunba kuwii guulaysta Ilaahay inaga yeelo, xaqa iyo diintana uu ku sugo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.